Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan horumarinta gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali Maxamed iyo xooghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa ka qayb galay imtixaan lagu kala reebayo shirkadaha qandaraasyada mashruuca JPLG-ga soo codsaday ee laga fulin doono magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay badiba mas-uuliyiinta mashruucani gacanta ku haysay, kuwaasoo warbaahinta uga warbixiyey habka loo xulan doono shirkadaha qandaraasyada qaadan doona, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan oo ay bishu tahay 31-kii bishii sideedaad isugu yimi dhammaanba qandaraaslayaashii u tartamayey mashaariicda aan soo sheegnay oo ka kooban ilaa 16 shirkadood, shirkadahaasoo u tartami doona saddexdaa mashruuc ee aynu hore u soo sheegnay.
Xarunta hoolka gobolka waxaan maanta ku furaynaa mashaariicdii, iyadoo sanadku gebageba yahay 2016, saddexdan mashruuc oo maanta halkan loo fadhiyo oo runtii ah hoolka weyn ee labada dabaq ee dowladda hoose, labada sariibadood ee midna ay tahay xaafadda Maxamed Cali, xarunta sayladda, ka kalena aan u qorshaynay xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Xeridhiig, Xeridhiigtaasoo tii hore ah oo halkii ay ka guurtay. Alxamdulilaah, maanta halkan weeye waana mashaariicdii JPLG-ga waana inoo furanya. Dowladda hoosena anigaa ka wakiilo imika halkan jooga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Nimadu waxa weeyaan haddii la tartamo oo la yaaco lama wada helo guusha, lama wada helo guusha. Marka guusha ciidunbaa, guuldaraduna cid bay raacdaa, guushuna cid bay raacdaa. Sidaa awgeed ciidda guushu raacdayna waxa weeyaan dee way farxayaan, kuwa kalena inay la farxaan weeyaan mogto aanay marka dambe iyaguna mar kalunbay insha Allahu mar kalunbay iyaguna heli doonaan.
Iminkana waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Alla ka dhigo, sida halkan ku taala saddex mashruuc. Mashruuc walba cid waliba lacagtay soo qoratay baynu eegayna, cid waliba lacagtay soo qoratay. Marka nin walba qalinkaaga warqadaada hayso, hadhow tiyaad odhanayna anigu intaa ma qoran. Nin cidda tidhaahda annagu taa maanaan qoranna waraqaheedu ka eegi doonaa heshay keentaa. Waxaa ku xigi doonta, haddii Alla ka dhigo, galabta ilaa berito waxaan ka shaqayn doonaa qaybta sida xisaabaadkaa soo qorateen, qiimihii aad soo qorateen yaa la eegi doonaa. Dabeetana waxaa idinku dhawaaqi doontaa cidda heshay hawshaas. Xagga farsamada laga eegayaa, xagga aqoonta kaa laga eegaya, waxaa laga eegayaa qiimihii laftiisii shaqaalaha soo qortay, wax badan baa la qiimeyn doonaa. Xagga sharcigaa la eegi doonaa, lisamadii kii dowladda hoose, kii howlaha guud, wax badan baa la eegi doonaa. Markaa saasay ku dhammaan doontaa haddii Alla ka dhigo, waddanka lagu dhawaaqi doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.